Wasiirka wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle, Doctor Cabdi Macalin Maxamed, ayaa kormeer ku tegay isbitaalka Jawiil ee gobolka Hiiraan, iyadoona wasiirku u kuurgelaya xaaladda caafimaadda isbitaalka. Waxaana uu wasiirka kormeer ku tegay qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka. Shaqaalaha isbitaalka ayaa wasiirka kaga warbixiyey baahiyaha caafimaad ee ka jira isbitaalka Jawiil iyo weliba sidoo kale bukaanada usoo daawo doonta isbitaalka. Doctor Ibraahim Maxamed Cali, dhakhtarka guud ee isbitaalka, ayaa faahfaahin ka siiyey wasiirka xaaladda isbitaalka guud ee degmada Jawiil.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waana ku faraxsannahay booqashadiina qiimaha badan aad nagu soo booqateen isbitaalka degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Intaa kadib, qaybtan hadda aan joogno waa qaybta farmashiga oo qaybta active storeka. Active storeka waxaa la dhahaa farmashiga. Qaybta daawooyinka oo waraaqadaha ku qoran laga bixiya waxaa la dhahaa farmashiga. Qaybtaasaan hadda aan joognaa waa qaybta farmashiga. Waa dareemi kartaan muuqaalkeeda iyo araggeeda markaad aragtaan baahida ka jiri karta iyo wixii u baahnaan karta. Meeshaan haddaa fiirisaan waa tirin kartaan inta daawooyinka ama itema meeshaan yaalla, waa tirin kartaan, aaday u yar tahay. Waxaa intaas sii dheeri ah kuwa oo iska camiraad meesha u yaallaa laga yaabaa inay ku jiraan. Marka waxaa cabasho zaa'id ay ka jiri kartaa deegaan ay dhan tahay populationka ku nool 15,000 ilaa 28,000 oo qof, in meesha referencega caafimaadkooda ah oo saan xooga caalka u yahay waa dareemi kartaan. Waxaan rajeynaya qaybaha kalena inaan sii tagno, wixii baahiyooyinkoodana waa arki doonaa hadduu Alla idmo.
Kormeerka wasiirka caafimaadka ku tegay isbitaalka guud ee degmada Jawiil waxaa qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, mas-uuliyiin ka mid a maamulka gobolka iyo kan Jawiil, iyadoona sidoo kale wasiirka uu kormeer ku tegay dhammaan qaybaha uu ka kooban yahay isbitaalka. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.